Fan, ereyga fan marka la micnaynayo waa erey Carabi ah, waa bilic. Soomaaligu waa bilic. Bilicdaasi waxay bilic ku tahay in hal abuurka soo bilaabayo tixda soo bilaabayo inuu erayo sameeyo bilic leh, inuu sameeyo mulaxanka ku xiga inuu laxan bilic leh sameeyo, muusiga cidda tumaysa inay muusig bilic leh samayso, fanaanka ku heesaya inuu cod bilic leh ku heeso. Markaasay howlwadeedkaasi wax noqonaysaa oo ay bilic yeelanaysaa iyaduna. Marka suugaanta Soomaaliyeed mar hore waxay lahayd magacyo badan ayay lahayd. Hadda waxay ku soo ururtay laba erey bay ku soo ururtay oo la yidhaahdo tix iyo tiraab ama hadal iyo howraan. Tixi waxay noqonaysaa maansada uu abwaankeenu samaynayo, abwaanadaynu ay samaynayaan ayay noqonaysaa. Tixdaas waxaa la rabaa in la saxar tiro oo ay noqoto tix waxtar leh oo aan jajabnayne, qaafiyaddeedu ay saxan tahay, miisaankeeduna uu saxan yahay. Markaasay tixi tix noqonaysaa. Waxay soo maraysaa mulaxin ayay soo maraysaa. Mulaxanka waa kan wax dhisa, wax toosiya, wax qaldi kara haddii loo baahdo. Marka arartaydu waxay tahay mulaxanka inuusan ereyada quruxda badan leh ee abwaanadeenna ka soo baxay uu isagu qaldin, ee sida saxda ee loogu dhiibay uu heesaaga ugu sii gudbiyo. Mulxamiin waa fadhiyaan baa umalaynayaa meesha, waayo meeshan heeso qurux badan baa ka baxay oo mulaxanka ka yimid ayaa ka baxay. Mararka qaar haddii aad hakadka iyo joogsiga ama ereyga meeshuu ku dhammaanaya aad ka tagto oo aad si kale u samayso, waa macnihii meeshaa ku jira waa isbedelayaa. Wuxuu noqonayaa tusaale ahaan heestii aad ii sheegaysay, abwaantara, dhimao ha noolaan. Jooji, jooji, jooji. Marka dhimo oo ha noolaan, kii wax noo dhimaayo markaad joogtid, waxay ahayd in muusig la geliyo halkaas. Markaa la yidhahdo dherigoo ha liicin ninka dhaqanka fuliyo. Laakiin markaa isku tixdo dhimo kii wax noo dhimaayo dherigoo ha liicin aad tiraahdo, waa khalad, waa dhama. Qaladkaas waxaa galay laxamiistaa galay, abwaanka ma gelin. Marka mulaxanka ninka ah waa inuu is ilaaliyo waaye oo isaguna wax qaldin, abwaankiina uusan been ka sheegin. Waa laxamada waxaa la yidhahdaa waxay u qaybsamaan afar. Mid waa dabiici oo wuxuu ku jiraa maansada la sameeyey ayuu ku dhex jiraa, waa iska samaysan yahay, waa rabaani waaye. Mid waa bowsi oo dadka cayaaraha hidaha iyo dhaqanka aada u yaqaana ayaa heesaha ka sameeyaan, laxamadu ka sameeyaan. Mid waa laxan cilmiyeed oo waxaa lagu sameeyey muusiga lagu sameeyey, kaban, gitaar, organ ama waxaa la mid ah. Waa nood qoran weeye, caalamka oo dhan laga isticmaalo. Kaa waa mid la yaqaano. Midna waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka horeeyaa ereyadu ka horreeya. Banaadiriga meeshaan laga qaaday quruxda badnaa maanta waxaa horeeya laxanka iyo ereyada, waxaa horeeya laxankaa horeeya. Ninka meel buu iska tegayaa keligii, wuxuu soo samaysanayaa hawo, waxay yidhahdaan banaadiriga ario, ario soo samaysanayaa, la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  lalala, waxaasuu soo samaynayaa, cajaluu ku duubaya, wuxuu la tegayaa Xirsi Dhuux, ereyga iisa waa la saarayaa, waa hees dhan oo la qaadi doono. Marka waxaa hormaray laxankiyaa hormaray, ereyadu ka hormaray. Kan dabiiciga ah, heesaha aada qaadaan ee laidiin dhiibo, inta aan laxan la saarin ayuu laxanka ku dhex jiray. Tusaalaan usoo qaataa saaxiibkay Barre Maxamed Fiido Lento. Tusaalaan usoo qaataa markaan da'da jiray 15, markaan damac guur la soo, waxaa qaaday Xasan Aadan Samatar. Heestaa intuusan Barre Maxamed Fiidow la xameynin, laxan kalaa ku jiray oo ay sidatay oo way isla dhasheen. Markay erayda la tiriyay isla dhasheen. Markaan da'da jiray 15, markaan damaca guur la soo kacay, dooqayga markaan u sahan tegay, kaasaa ku jiray marka hore oo haddii muusig loo tumo lagu heesi karay, waa lagu heesi karay. Sidoo kale Waxaa jira laba ridmo oo hirgalay, dunida ka hirgalay. Waxaa jira rap iyo reggae ayaa la kala yidhahdaa. Labadaba waa mardhow dhalaad waay, goor dhoway dhasheen, laakiin dhaqanka Soomaaliyeed waa la soo bilowdeen, annagaa ku horreynay. Warbaahinta iyo aqoonta nalaga horreeya darteed ayaa nala kaga xoogay, laakiin annagaa ku horreynaa. Raabka marka la tirinaayo waa ereyada Soomaaliga ah miisaankoodii oo la raacay bis: kow, laba, saddex, afar, kow, laba, saddex, afar. Hees baan tusaale usoo qaataa uu sameeyey Abwaan Hadraawi, Allah u naxariistee. Waxaa qaada Sayid Khaliifa, waxaa la yidhahdaa Muliya. Meesheeda ugu dambaysa waxay leedahay: cishqi baan mirayo, kolba mayracayoo, muddo dheer isagaan majaraa u hayo, gunti soo murdiyo, kalgacaylkan madow aan marwaadka lahayn waan ka maydhanayaa, ninkii meel u hayee ku muraadsanayo, hoo muftaaxa jacayl, hoo hoo hoo. Waxawaaye waa raab waay, laakiin laxan kaluu ku qaadaa isaga Khaliif, laxan kaluu ku qaado isaga samaystay uu ku qaadaa. Kii ku qarsoonaana waa raab meeshaan ku dhex jiro oo looga maarmi karayba in laxan la sameeyo, waa looga maarmi karay. Sidoo kale reggae-ga waxa la yidhaahdo waxaa hirgeliyey nin la yidhahdo Bob Marley. Bob Marley dadkiisu waxay iman jireen Ethiopia, gobolka la yidhahdo Shashabane ayay iman jireen. Waxay u imaan jireen diin ahaan timahan dhaardheerka oo la sameeyo, waxay Rastafari reggae la yidhahdo. Waxay u imaan, way caabudaan, diin ahaan ay u caabudaan. Intii ay meeshaa joogeen waxay dheegteen, daalacdeen dhaantada rhythmkeeda. Rhythm kasta oo reggae ah waa dhaanto. Dhaantadaas waa dhaanto laga dhexal wareejiyey dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Dhegayso Bob Marley, hees kasta uu qaado waa dhaanto. Dhaanto balwo waa dhaanto, higo waa dhaanto, waxoo dhanba waa isku si. Waxay ka yimaadeen nidaar ku jira daruur ma arkee, ileen xalay roobkii waa daaye. Nidaar ku jira daruur ma arkee, ileen xalay roobkii waa daaye. Waa dhaanto, waa la xamaysanay mar kale. Nin daar ku jira daruur ma arkee, ileen xalay roobkii baa daaye. Waa fara badannahay annagu, waa fara, aadaan u fara badannahay. Wax badan haddii waktigu dheer yahay, wax badan aan isu sheeg sheegi lahayn. Waa daalan tihiin, waa noo haysteen, waana maaweeliseen, idinma sii daalin karno. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa maanta sida qiimaha leh, walaalnimada leh, kalgacalka leh ee aada noo soo dhoweyseen. Annaguna sidaasoo kale aan idiin haynaa. Wacyiga lagu jiro iyo jawiga la joogo intaba waa ognahay, laakiin qalbiyada nadiifta uuna soo dhoweeyey ayaan wax walba oo qanacsannahay, ku aaminsannahay. Waa mahadsantihiin kooxda Onkod, qaybihii hore, qaybihii dhexe iyo qaybaha dambe. Su-aal waa furanta. Fan ahaan anaa horeeya. Ninkaan horta yuu idinla yaraanin, koofiyo idin gashan, idin sheegaya. 1971 heesaha hergelaan ka heesayay. Intan inaysan dhalanin baa umalaynaya, badankood ma dhalanin. Khaliif wuxuu iiga horreeyey kooxda Iftiin, kooxda Iftiin uu igu soo dhaweeyey, laakiin fanaanaa ku horreeyey. Marka waa mahadsan tihiin.